Waxaa la yidhi boqor ka mid a boqorradii soo maray ayaa wuxuu jeclaa baa layidhi maadada naxwaha, xoogayna sibuu u yara doqon ahaa baa layidhi. Deedna wuxuu arkaa baa layidhi maalin walba tusaalaha daraba sayidun camran, kitaabkuu soo qaadaba daraba sayidun camran baa kaga soo horbaxda, yacni daraba sayidun camran. Deedna wuxuu isweydiiyaa layidhi, niyow, muxuu maalin walba sayid u horreeya oo faacilu yahay oo wuxuu u garaacayo Camar loo garaacaya, maa Camar la horreysiiyo? Deedna culimmadii markaasi nuxaadii iyo naxwaha ayuu soo wariyey. Wuxuu ku yidhi, waryaala, muxuu ninkan sayid ah maalin walba Camar u garaacaa? Waa maxay macna wuxuu sababtaad mar walba sayid faacil uga dhigaysaan? Deedna waxay dhahaan, dee maxaan boqor, marka waa sidaas, waa iska tusaale la soo qaato, wax ujeedda ma jirto. Waxa idinkaa la idin idhaa buu yidhi, haddayna ujeeddo meeshan ayna ku jirin oyna sir ku jirin, ujeeddo ku jirin, maa mar Camar horreysaan, marna sayid horreysiisaan? Deedna nimankii naxwiyiintii oo dhan buu intuu qabtay baa la yidhi jeelka ku guray. Deedna waa la yaabo, hadduu Ilaahay ku yahay nin xakiim ahaayo dee luuqadana yaqaanay oo moogtahay miyiga joogaa loo geeyay arrinkii. Ninkaa marka soo tegey wuxuu ku yidhi, boqorow, adiga soo moogtahay Suldaan Daawuud soo laguma idhaahdo? Haa buu ku yidhi. Daawuud marka la qoraya buu ku yidhi, soo laba waaw in la qora ma aysan ahayn? Haa buu ku yidhi. Maxaa la qoraa? Hal waaw baa la qoraa buu ku yidhi. Haye buu ku yidhi, ninkan Camar, Camar marka la qorayo fiiri buu ku yidhi, waawan u dambeeya lama akhriyo, haddana waa buu sitaa. Marka wuxuu ku yidhi, ninkan waawgii magacaaga la socda ayuu soo xaday. Marka saasaa hadduu Ilaahay kuu run yahay loo garaacaya maalin walba. Goortaasuu marka ninkii boqorkii farxuu yidhi, haa, waa runtaa wallaahi, waxan buu sameeyey in lasii karbaasheed. Nimankii naxwiyiintiina sidii baa loo soo sii daayaa layidhi. Marka yacni waa cajiib markay bahashu meel kaaga leexato oo wax kaa saaran aad weydo, waa inaad nin xakiima raadsataay oo moogtahay.